Waanu imaan doonaa wadahadalladan ka socda dalka Masar ee saacadaha soo socda bilaaban doona, laakiin faahfaahin baa waxay ka soo baxaysaa markii Xamaas ay ku dhawaaqday jawaabteedii hindisaha Trump, in Trump isla markiiba saacad ka yar uu soo dhoweeyey. Marka faahfaahinta ku saabsan wadahadalkii telefoonka ay ku yeesheen Netanyahu iyo Trump iyo arrintani ku aadanaa oo warbaahinta Maraykanku ay wax ka qortay, bal warkaas inoo faahfaahay soo baxay ee cusub.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa Netanyahu u sheegay in uu joojiyo sida khaladka uu fakarayo mar ay taleefon ku wada hadleen maalintii Jimcihii. Axios ayaa warkaasi laga soo xiganaya. Wadahadalkaasi ay taleefon ku yeesheen in yar kadib markii Xamaas ay ku dhawaaqday in ay jawaabteeda soo gudbisay ayaa waxaa soo dhoweeyey qaybo ka mid a inay soo dhaweysay qaybo ka mid a hindisihii Maraykanka, halka ay muujisayna in qaybaha kale ay u baahan tahay in wadaxaajood dheeraada laga galo lagu dhammaystirayo heshiiska. Sida laga soo xiganaya sarkaalkan uu warameeyey Axios, Netanyahu ayaa u sheegay Trump in ururka Xamaas jawaabta ay bixisay ay tahay mid aan kala caddayn, wax loo dabaaldeganayna meesha uulin. Waxaa sidoo kale uu yidhi madaxweynaha Maraykanka, ma aqaano buu yidhi sababta aad mar kasta sida guraacn u fakarayso, ayuu ku jawaabay Trump. Arrintani waa guul buu yidhi, waa inaad qaadataa heshiiska aqbashaa. Trump ayaa filayay Xamaas inay diido qorshahaasi, hase ahaatee wuu la dhacsan yahay uuna la yaabay in jawaabtooda ay haa noqoto. Sarkaalkan u warramay Axios ayaa sheegaya in hadalka dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo Netanyahu uu ahaa mid dagaala, Trumpna uu caraysnaa, hase ahaatee ay ku dhammaatay inay heshiis la gaaraan. Ugu dambeyntiina madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu nabad doonayo, waxa muhiimkana ay tahay nabadda. Maamulka Maraykanka ayaa si dhow ula shaqeynaya Israa'iil sidii ay nabad ku gaari lahayd, sida uu sarkaalkaasi sheegayo. Sarkaal Israa'iili ah ayaa asna waxa uu sheegaya Netanyahu in kulan gaar ah oo uu galay u arkay Xamaas jawaabta ay soo bixisay ee la xiriirta qorshaha Trump in uu yahay mid ururka Xamaas aynan weli fikirkii dagaalka ayna joojin, laakiin hindisaha ay caqbashay. Waxaanu sheegay inuuna arrintaasi la dhacsanayn kuna qanacsanayn sida Xamaas jawaabteeda ay tahay.
Waa garta. Maxamed, marka su-aashan warbixintan laba dhinac ka eegno. Mar wuxuu leeyahay sheeg aqbal arrintan guul weeyaan, marna canaan baa ka muuqatay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iilna barnaamijyadeena ugu dambeeyay waxaan ku sheegnay inuu yiri hindisahani maaha midna la ku qasbay, Israa'iil buu ka yimidba. Marka labadaas sidee la isku qabasiinaya?
Waxa muhiimka ah ee labadan dhin dhex maraya waxa weeye Israa'iil khasaare maahane faa'iido Maraykanka waa keeni weyse. Maraykanka go'doon diblomaasiyadeed ayaa soo wajahay, hubkii agabkii la siiyey guul baa ku gaari weyday. Meel go'doon ahayd 17 sannadood ayaa dagaal 2 sannadood ku dhow waxba ka keeni weyday. Weji gabaxnimo iyo waxaa la soo gudboonaaday Maraykanka inuu si toosa dagaalka ugu jiro caalamka dhan inay warkaan. Haddana waad arkaysaa warkeenay ku jirtaa madaxweynaha Maraykanka inuu ku hanjabayo inuu Xamaas cagta marinayo. Sababta ugu hanjabayo inuu Xamaas cagta marinayo waxaa weeye, daawayaasha HBN waa inay ogaadaan Xamaas amarka ma qaadanayso madaxweynaha Maraykanka, laakiin Israa'iil ayaa dan ugu jirtaa inay amar ka qaadato. Xamaas waa gorgortamaysaa, gorgortankeedana ma noqon doono wax sahlan. Sababtaas weeye xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu leeyahay weli lama hubo in nabad la gaari doono in kale. Tan kale, dagaalka inuu sii socdo cid ayn danta ugu jirin waa Israa'iil weeye, sababtoo dagaalka ma sii wadi karto. Shacabkeedaa kala daadsan, ciidankeedaa kala daadsan, dhaqaalihii baa burburay, agabkii iyo hubkii ayaa dhammaaday, Maraykanka taageeradiisa ayaa ciriiri ku jirta, waxyaabo badan oo culays ayaa saaran. Tan kale, madaxweynaha Maraykanka sidee urur aan dowlad ahayn wadaxaajood lala geliyo uu leeyahay cagta u marinaya? Waxaan kama duwanaa wixii uu sheegayey ee lahaa madaxa gacanta saara ka guura meesha, ama ha noqoto Teheraan wixii ku lahaa madaxweynaha Maraykanka. Marka hadalkiisa dad badan ayaanan dhab u qaadanayn. Weliba Israa'iil way ogsoon tahay Xamaas in ay adag tahay in wadaxaajoodka iyo waxa Israa'iil rabto inay yeesho, xoogna wax looga qaadi weyday. Hadda cidda u gorgortamaysa waa Maraykanka.
Laakiin haddii saxafiyiintu ay su-aashaas weydiiyaan, muxuu ku jawaabayaa?
Xamaas markaad leedahay cagtaa marinaya, maxaa ka dhexeeya Xamaas iyo Maraykanka? Su-aashaas dii la weydiiyey muxuu ku jawaabi lahaa?
Waxa uu ku jawaabay lama arko. Waxaa weye maadaama Israa'iil oo aan taageerayno oo ah wadankii ugu awoodda badnaa aad burburiseen, awood kaloo kugu aada lama arko oo aan annaga ahayn weye macnaha waxa meesha ka socda. Hanjabaadaasna ururka Xamaas kama shaqayso, waa ogyahay asaga, la taliyaashiisu waa ogyihiin, Israa'iilna waa ogtahay. Israa'iil weye cidda wax loo raadin maayo, Xamaas wax loo raadin maayo. Wadamadan arkaysid shirka fadhiya aad arkaysid uma socdaan danaha dadka Falastiiniyiinta. Dadka Falastiiniyiinta danahooda waxa weeye mar hore ayaa wax laga qaban lahaa intaan xaaladda intaan gaarin. Hadda waxaa muuqata caalamkii oo dhan ayaa dhinac u dumay. Waxa weeye Maraykanka ayaa go'doon ku jira. Maraykanka go'doonnimada si ooga baxo ayaa waxaa muuqata in hadda cadaadis lagu saaray Israa'iil. Cidda gorgortamaysa ee ergeyga gaarka ah waa fashilmaa lagu leeyahay uu Maraykanku markii hore soo dirsaday Witkoff. Hadda waxaa lasoo diray wiil sodog loo yahay oo yaqaana go'aankan asaga uu ka go'aa. Markan waxaana muuqataa wixii dhici doona way dhici doonaan, laakiin wararka soo socda ma noqon doonaan kuwa ka farxiya Israa'iil, sababtoo ah Xamaas uma muuqato inay meesha ka tegeyso.
Waa gartay. Dhanka kale aan ka eegno warkan, waxaa ku jirtay Marco Rubio oo leh 100% lama hubo in heshiis la gaari doono. Ereygan ah iyadoo duqayn ku socoto Marayka Qasa maxaabiis lama soo dayn karo, muxuu ula jeedaa? Tan kale, markii Trump uu ku dhawaaqay inuu soo dhaweynayo hindisaha iyo jawaabtii Xamaas, erey buu isticmaalay ah hadda waa in la joojiyaa duqaynta, laakiin duqaynta way socotaa. Hadda warkeena intaynu ku jirno warka soo dhacay wuxuu sheegayaa 19 qof in la dilay tan iyo maanta. Marka fariintaas uu dirayaa Marco Rubio maxay tahay?
Israa'iil waxba ka dhegeysan maysa Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka sida hadda wararkiisa aan u lafagurayn oo kale ayaa wax walba uu sheego sida aad arkayso ay ugu cayaarayaan oo masawirada foosha xun warbaahinta Netanyahu la jirta ay u daabacayaan, iyo tallaabadan uu qaaday oo ka duwan wixii uu ka filayey iyo wixii ay ku wada hadleen iyo wixii uu isbedelo dhan meel inta laska dhigay, maadaama dhinacyadii kale ee uu dukumentiga hore uu tusay ay yidhaahdeen waraqadihii nala tusa kuwaan ma ahayn. Waxaad moodaa marka Netanyahu in la sasabayo. Haddana waxaa muuqata xaqiiqada inay imaanayso. Dagaalkan dan uguma jirto Maraykanka. Cidda dagaalka kula jirta Xamaasna horaa loo ogaa inayna Israa'iil keliya ahayn, sababtoo Israa'iil jiritaankeeda ayaa khatar ku jira. Xukuumadda Netanyahu uu wadana iyo dowladdan xagjirka ah iyo wasiiradan xagjirkaana waxa weeye uma muuqdaan in ay badbaadin karaan. Barnaamij gaar oon ka sameynaya ayaa daawadayaasha arki doonaan sida qorayaasha xogogaalka ah ee Israa'iil ay wax uga qorayaan in Trump uu isku dayayo inuu badbaadiyo Israa'iil kana badbaadiyo in siyaasad ahaan ay u fashilanto. Marka labadan erey ee iska hor imaanaya ee ah in nabad la gaarayana ma muuqato, ayadoo dagaal socdana nabad lama gaari karo, waxa weeye waa laba calanleyn weeye. Waa la ogyahay waxa lagu noo sheegaya, waxa annaga noo muuqdo weye, kulligee noo muuqdo weye, laakiin Israa'iil baa lagu dhaga hadlaya. Waxa weeye
Waa beenaha sheegi, runaha sheegi.
Amarka dowladda Maraykanka siisa haddaa fulin weysaan oo xabadda aad joojin weysaan, idinma adeegi karno, waxa aad doonaysaan idinma samayn karna ayaa loo sarbeebaya. Laakiin sida muuqata Xamaas si xoog leh ayay u gorgortamaysaa.
Laakiin culays baa la saarayaa baa laleeyahay marka khubrada laga hadlayo. Maxay ka sheegeen khubrada, gaar ahaan warkan uu sheegayo profesorkan Tamir Kharmuud? Culays baa la saaraya Xamaas uu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil ay saarayaan.
Culayska waxa saaraya Maraykanka ma aha Xamaas. Dagaal ayaa wax looga waayey, dhinacii guuleysta weeye, dhinacii lala heshiinayay weeye, wadahadalkan ciddi lala gelay weeye. Meesha wax ka baxdo caqli soconaya maaha. Waxa meesha yaalla dadka cadaadiska isticmaalaya ee u adeegaya Maraykanka waxaa weeye dhinacyada kale ee meesha jooga. Israa'iil waxaa muuqata meeshan marti ayay ka tahay. Hadda xataa warar waxaa laga dhigayaa dhismihii ururka Xamaas joogan ayay ku jirtaa. Macnaha waxaa weeye Xamaas ma ogola Israa'iil wax la yidhahda inay la kulanto. Waa la ogsoon yahay, cid walbaa ogsoon, dastuurkooday ku qoran tahay. Waxa weeye cidda shirka fadhin jirtay ee markasta u hadli jirtay waxa weeye Israa'iil u hadli jirtay Maraykanka weeye. Maraykanka hadda waxay maraysaa inuu asaga go'aan qaato. Sababta loo soo diray wiilku sodog waa madaxweynahan waa sidaas weeye. Israa'iil hadda waxaa moodaa xaaladday ku jirto xaalad shaqaynaysa maaha. Bahasha ugu adkaynana weeye, naga fududeey weeye. Waxa weeye Israa'iil military ahaana waa fashilantay, siyaasad ahaana waa fashilantay. Maraykankana waxa uu isku dayayaa caalamka go'doominta kasoo food leh iyo aqoonsiga kasoo food leh ayuu wuxuu rabaa in uu xoogaa siyaasadda ku darsado oo dib u dhigo. Dowlad Falastiin leedahay Cid hor istaagi karta lama arko. 150 dal ayaa aqoonsan. 150kaas dal inta ay loogaha isku duwan oo waxooda abaabulan ayaa waxa uu rabaa in uu wax ka gaarsiiyo. Waxaasna Xamaas waa ogsoon tahay.